Aadan Dhoolayare oo beeshiisu dhowaan sheegtay inuu xisbiga Wadani musharaxa guddoomiye ku mateli doono sanadka soo socda ayaa si cad u sheegay inuu Xirsi la loolami doono, meeshuna aanay ahayn boqortooyo iyo wax layska siiyey Xirsi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kusoo guryo noqday saaka dalka, safarkiisa iyo ujeedooyinkiisa oo ilo kooban laga helay. Jaynaha iyo Maraykanka oo arrimo xasaasiya ka wada hadlaya iyo madaxweynihii Maraykanka u gaadhay China. Wadahadaladii u dhexeeyey golaha mucaaradka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya oo guuldaraystay. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo iskaga baxay Xalane iyo weliba xiisadaas oo xirka isku shareertay. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta u socda barnaamijku. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogto, waad mahadsantahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Waxaa saaka dalka kusoo guryo noqday madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qeyb galay madaxda ugu sarreysa qaranka oo uu xilligan hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku. Sidoo kale soo dhoweyntiisu waxay ahayd mid heer sare ah. Amin hore ayuu kasoo tegay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport. Madaxweynaha oo beryihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta oo ay ka socotay siyaasad weyn iyo rogrog weyn oo markan juqraafi iyo isxulubaysi adag oo ay markeliya ku wada sugnaayeen, soona wada gaadheen hogaamiyaha Griiga, Qubrus iyo sida oo kale Israel oo iyaduna xalay tolo sheegtay in ra-iisul wasaaraheedu uu halkaa gaadhay, inkastoo Imaaraadku sheegay isagoo iska fogeynaya dhaliisha kaga imanaysay geeska Iiraan oo u arkaysay in qorshayaasha u yimid ay tahay weerarkiisa iyo in la weerarayo inaanu imanin ra-iisul wasaaruhu, kulankaasina aanu ahayn qarsoodi, inkastoonay meesha ka saareen xogaha ay baahiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu 80%. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sugnaa Imaaraadka oo ay ka socdeen siyaasado waaweyn, isgarabsi iyo xulufaysi adag. Kama maqnayn muudiga Hindiya oo isaga lafdigiisu soo gaadhay halkaa. Maanta ayuu madaxweynaha Somaliland kusoo guryo noqday dalka. Mas-uuliyiin sare oo goobta ka hadlay ayaa sheegay soo noqoshada madaxweynuhu xilligan inay xambaarsan tahay fariin weyn, sidoo kale war weyn oo lagu farxo oo geeska Somaliland farxad u ah, geeska kalena cadowga Somaliland wadnaha jaraya inuu soo bixi doono. Aadan Dhoolayare oo kasoo jeeda beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha Somaliland, dhowaana beeshiisu sheegtay in musharaxa ku xiga xisbiga Wadani kadib marka uu Ciro ka fulo talada dalka noqon doono musharaxa beesha ku matelaya iyo weliba ka shaqsi ahaan ku xiga Ciro inuu yahay Aadan Dhoolayare, ayaa saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay hadalkiisii maalintii dhoweyd iyo kii beeshiisuba inuu yahay biyo kama dhibcaan, sidoo kale xisbiga Wadani in lagu tartamo uu furan yahay oo aanay jirin meel loo xidhay Xirsi iyo shakhsi kale oo la sheegay inaan lagu tartami karin. Geeska kalena uu si adag ugula tartami doono Xirsi. Isagu waxa uu sheegay inaanu ogeyn meel si gaara loogu siiyey xisbiga Wadani Xirsi, isagoo tilmaamay inuu Xirsi kaga soo horreeyey xitaa xisbiga Wadani shakhsi ahaan isagu muddada uu isagu ku jiray Aadan Dhoollayar ahaana aanu Xirsiba ku jirin xisbigan ee uu ahaa Kulmiye, balse ay kusoo kala horreeyeen. Taasi si aanay ahayn daliilka keliya ee uu daliishanayo, balse xaq badan uu xisbiga ku leeyahay haddii ay noqon lahayd aragtida siyaasiga ee xisbigaas oo uu muddo dheer kasoo shaqaynayay, damciisa siyaasiga ah oo uu soo gowracay iyo weliba deegaan ahaan sidii uu ugu soo ololeeyey haddii uu yahay Aadan Dhoollayare. Waxa uu sheegay inay tala meel u taallo isaga iyo ooshiisa, taas oo meesha ka saari karta damac kastoo uu leeyahay qof doonaya inuu xisbiga ku xidho loog amase si gaara u isticmaalo awood kastoo damacdo inay xisbiga u isticmaasho sida loo aasaasay iyo dimuqraadiyadda, waxaan ahayn inay ku jabi doonto, balse isaga warwar badan aanu ka qabin, isagoo sheegay faallada iyo weliba furfurka arrinta intaa guud marka laga reebo inaanu doonayn inuu gudaha u galo. Waxaa wax laga weydiiyey in arrintiisa iyo hadalkiisa xilligan ay kusoo beegtay mucaaradadu mucaarada iyo xusbiga iyo sidoo kale xukuumadda, oo maadaama uu markan loolan iyo tartan adag dhex gelinayo siyaasadii xisbiga Wadani. Waxaase uu tilmaamay inaanay taa laftigeedu mamnuuc ahayn, xaaraanna ahayn, laguna ceebsan karin, ay tahay wax furan oo mar kastaba in la tartamo iyo in siyaasadda xusbiga noqoto mid furan ee ay tahay wax qurux badan oo ay tahay in loo wada joogo, isaguna aanu taa ceeb u arag. Aadan Dhoollayare waxa uu si cad u sheegay inuu tartan diyaar u yahay, nin kastoo wax isku hayaana uu isku diyaariyo inuu isaga la tartamo iyo kuwa kale ee damaca leh. Shirka xisbiga, gaar ahaan shirweynaha xisbigu oo dhowaan dhaci doonana, uu hankiisa halkaa kusoo bandhigi doono, isagoo sheegay golaha dhexe codka uu ku haysta markan inuu ku filan yahay.
Balse uu werwer badan ka muujiyey farafarayn siyaasi oo uu sheegay hadda inay socoto, balse loo baahan yahay in tallaabada laga durko, taasoo loo arki karo in mudanayaal kale iyo markan uu abuuranayo siyaasad kale iyo jawi kale oo cusub oo uu ku shubayo dhiig kale oon ahayn kii hore ee Wadani. Gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan taa marka laga reebo, waxa uu sheegay in aanu qabin werwer badan, balse uu ku guuleysan karo kuna guuldareysan karo tartan, se uu diyaar u yahay ninka diida tartankana uu isagu cirka roobka og yahay. Madasha mucaaradka Soomaaliya iyo sida oo kale xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh ayaa labadii cishe lasoo dhaafay Xalane wadahadal uga socday. Waxaa xaadir ku ahaa goobtaas ergada caalamka ee fadhida Xalane oo ay ugu horeeyeen Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub, oo uu markan garwadeen u ahaa ergeyga gaarka ee Midowga Yurub ee fadhigiisu yahay Xalane. Sidoo kale Ingiriiska ayaa geeskiisa kaga soo jiray arrinta. Ugu dambeyn ismariwaa ayaa dhacay. Madasha mucaaridku waxa ay ku xidheen Xasan Sheekh iyo kooxdiisu inay oota ka qaadaan dadka u xidhan arrimaha siyaasadda marka laga reebo hal shaqsi. Ugu dambeyn waxaa la sii daayay dhammaan dhallinyaradii u xidhnayd arrimaha siyaasadeed iyo cabirka fikirkooda cabashooyinkii kala duwanaa ee ay maalmihii ugu dambeeyey baahinayeen, kaasoo ah Sacdiya amase ah Sacdiya loona yaqaano Sacdiye Bajaaj. Inta kale oo dhan waa la sii daayey. Sacdiya ayaa markan loo arkaa hadalkeedii ahaa inay la xuquuq tahay madaxweynaha Soomaaliya inantiisa inay noqotay caqabad weyn oo aan geesna loo dhaafi karin, maadaama loo arko marka la joogo halkaa inaanay la xuquuq ahayn lana sinayn. Si kastaba ahaatee, taa marka aynu kasoo laabno shuruudaha la isku dhaafi waayey, waxaa kow ka ahaa in markan mucaaridku ay doonayaan hab doorasho heshiis lagu yahay, sida oo kalena aan ahayn taaxasan ee qarjajacda ah, sida oo kalena ay wadahadal iyo wada ogol ka gaadhaan doorasho la tago Teddy Afisyooni, markana ay codeeyaan xildhibaano baarlamaan oo si deg dega loo soo dhiso, muddaxileedkana ay ka hadhay hal maalin. Maalintaa ka hor haddii la heshiin waayey, waxa ay sheegeen inay door kale iyo siyaasad kala qaadan doonaan. Xasan si taa waa ka biyo diiday, isagoo sheegay inaanay ahayn tallaabo la aqbali karo iyo riski aanu u badheedhi karin. Cid kasta oo fikirka soo jeedisayna waa ku gacan saydhay, oo ugu horreeyey Shariifka, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya ee xilligii ku-meelgaadhkii dowladii Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Trump iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka digay dalka Chinaha, halkaana waxay wadahadal kula yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka China. Trump safarkiisa xilligan ayaa loo arkaa mid qeybkaa sidii uu Mareykanku ugu guuleysan lahaa amase waxaa lagu heli lahaa xiisada kala dhexaysa Iiraan, iyo sidoo kale Jinaha inuu isticmaalo kaadhkiisa ugu dambeeya ee diblomaasiyadeed, maadaamuu Jinuhu yahay saaxiib dhow oo geeska Iiraana. Trump ayaa safarkiisani qaadan doona ilaa maalinimadka Jimcaha oo uu ku sugnaan doono halkaa, kadibna safarkiisa marka uu soo ilaado uu toos ugu noqon doono Washington. Trump waxa uu haddaba halkaa inta uu joogo qodobada uu xoogga saarayo ka mid ah sidii xal loogu heli lahaa marinka Hormus, sidii Jaynuhu iskugu soo jiidi lahaa xilligan Iiraan iyo Mareykanka, iyo sidii Jaynuhu cadaadis u saari lahaa geeska saaxiibkiisa Iiraan oo markan u muuqda mid ka dhaga adeegay amaamiirta, amarada iyo weliba doonistaha iyo dalabyada uu soo hordhigayo Mareykanku. Bakistan oo iyada laftigeeda doorkii uu Mareykanku ka filaya aan uga soo bixin amase aan ku guuleysan, inkastoo isku keentay laba jeero kala duwan, Islaamabadna ay isku arkeen Mareykanka iyo Tehraan, haddana waxay ahayd mid aan lagu guuleysan. Tehraan waxa ay sheegtay inaanay wada hadal ka geli doonin danaha iyo masiirkeeda gudaha, halka Mareykanku sheegay arrimahaasi inay muhiim yihiin in laga wada hadlo arrimaha atomikada iyo nukliyeerka Iiraan in la baabi'iyo, taasina ay ku imanayso nabadda, isagoo doonaya Mareykanku Iiraan inay noqoto mid ka mid a dalalka Khaliijka oo kale, sidoodoo kalena ay u noolaato, halka Iiraan damacsantahay inay noqoto mid ka mid a quwadaha ka jira dunida ee haysta hubka nukliyeerka. Isagoo sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi haddii hubkani yahay wax adduunka mamnuuc ka ah, wax xaaraana iyo waxaan loo baahnayn, sababta ay u haystaan Mareykanka, Israa'iil, Ruushka, Jaynaha iyo dalalka ay ka mid yihiin Hindiya iyo Pakistan ee xaaraan haddii uu yahay ay u baabiin waayeen, balse loo baabiinayo ka Iiraan oo keliya. Waxa uu ku tilmaamay tallaabadani inay tahay mid munaafaqada oo aan la aqbali karin. Mareykanku haddaba isagoo arrimaha ka duuliyo si uu xal waara ugu helo siyaasadda cakiran ee Mareykanka la dhacaysa Iiraan, waxa uu garab ka raadsaday saaxiibka ugu weyn ee ay Iiraan leedahay ee markan ganacsi iyo siyaasad ahaanba ay isku xidhan yihiin ee Jaynaha.
Waxaana Jaynaha markan Maraykanka ku hordhigay dalabyo kala duwan oo ay qayb ka tahay sidii Iiraan loo ogolaysiin lahaa marka koowaad inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka ee yaalla Islaamabad, sidoo kale ay ogolaato shuruudaha iyo qodobada ay hordhigeen midowda uu hogaaminayo Maraykanku iyo xulafadiisa, taasoo ah in Iiraan si buuxda ay ogolaato inay ka tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka oo ay noqoto quwad markan sida kale u dhisan milatari ahaan iyo siyaasad ahaan, iyo inay xadido ay dhinto awoodda gantaalaheeda oo la dhimo cabirka iyo cadadka ay gaadhi karaan. Tan oo Iiraan u aragto dhaawac iyo weliba isbirayn cad. Waynu eegi doonaa waxa ka soo baxay. Maraykanku dadaal wuxuu ku jira arrimaha sidii ugu guuleysan lahaa iyo sidii uu siyaasadiisa uga dhaadhicin lahaa Jaynaha.